Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastaad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Faa-isa u soo horeysa caawa, Faa-iso, Faa-iso in the building. Soo dhawaada guys. Faa-isa caawa adaa usoo horeymaya. Nagaad, calaykum salaam. Calaykum assalaam walaalo, calaykum assalaam. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo alxamdulilah iyo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay maalintiina idin nimceeyey oo aad fiicantihiin. May maqashaan horta? Sucaad, calaykum salaam. Dheeman, calaykum salaam. Xaali Xaali, calaykum salaam. Caaisho, Maahir, Mrs M Khadiijo, Naag Nool, Ayaan, Queen, Dheeman, Caaisho, Xaali. May maqashaan? May maqashaan? Hani, Mrs Honey, Lima, Maxamed Cusmaan. War soo dhawaada, soo dhawaada. Way maqashaan baa malaynaya. Okay, thank you, thank you intiina soo jawaabtay. Thank you, aad baad mahadsantiin. One love. Meel kastaad joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu idin fiican tahay. Ya Maahir wuxuu anaa usoo horeeyey. Okay, soo dhawow saaxib. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqaa ku jirtaan. Baraha bulshada dagaal baa ka socday maanta, dagaal ragga iyo dumarka u dhexeeya. Maydin soo gaadhay? Yaa dagaalkii ragga iyo dumarka u dhexeeyey maydin soo gaadhay? Hani soo dhowo, Ina Axmed soo dhowo. Dagaalkii ragga iyo dumarka u dhexeeyey maydin soo gaadhay? Yaa gabarh baa tiri waan fadiyoonayaa moogta, ila dhiiqaad iska gelaysaan moogta. Ilaahay markiisa dhiiqaad iska gelaysaan saa u socotaan maaragta. Idinkoo mararka qaar qofku isagoo xaq ku taagan buu isagu uu dhiiqo galaa moogta. Habluhu iyagoo xaq ku taagan oo culimada qabsan kara oo ragga qabsan kara oo cashar noo dhigi kara ayay dhiiqo galeen. That's why waxa weeye xaaladdii jiq bayda ku noqota. Raaligelin deg degaad bixiseen. Yaa wallahi ragga waree, waxaan arkay niman badan oo culimo oo usoo jawaabtay hooyadii, culimo badan oo usoo jawaabtaan arkay. Waxaas waa dambi xadiiska la akrinayo, waxa meeshaa daliil maraya anaa naxayba. Yaa teeda kale habliyo dhan ba kasoo horjeeda. Hadda Sundus waxaa kuleedahay rooyada taas annaga nagama mid aha. Wallahi ciriiri bay dareentay. Wallahi, wallahi ragga, wallahi ragga is not easy. Yeah, we are not easy. Bal intaasoo culimo baa dhiiqo gashay, weli cid ka hadlaysa maad aragteen? Hal mar baad dhiiqo gasheen, gebigiiniba ciriiri baa laydin geliyey, gebigiiniba ciriiri baa laydin geliyey. Bismi illaahi araxmaan, waxbaa idinku dhacay. Wallaahi bilaa waan qosla maanta. Mar baan siri ma ka hadashaayo, haddana waxaan siri ka dhac, ka dhac, badaha ha gelinaas dhaca. Yaa ciriiri bay dareemteen, ciriiri. Saaka dumarkii oo dhan oo raaligelin bixinaya arkay. Faqiir ha guursanina bay iska soo jarta. Ummadda dhanaa faqiirine, maxaa la sameynaya marka? Royal xitaa waa faqiir. Walaalkiin Royal inuu guursan waayo maad rabtaan? Ila Royal waa faqiire. Yaa xalay waan seexan waaye, xalo dhan waan fikri. Anuu xalay isla wadigaa banaanka lagu dhigay cawda, gurigaa lagaa saarayaa maslaxadoo dhan. Xaajadu laakiin alxamdulilah may dhegeysan barnaamijkaas, may dhegeysan. Laakiin kii raaligelinta markay soo saartan dhegeysiiyey, ila markaas waa fashilmay mogta, kiiskii waa fashilmay mogta. Laakiin la xalay waxaan islahaa goorma banaanka dibadda lagu dhigayaa bustaha.
Ugu dambeyn culimadoona badbaadisay. Okay, nebiga saliya, light noo saara. Soo dhawaada, sheekadan hore ka galaynaa. Waxaan rabaa barnaamijkii su-aalaha ee sheekooyinka aad kaga jawaabeyseen inaan hore ka galno. Barnaamijkaasaa baryahan aada u kulul, dad badanna waxay rabaa inay ka qayb qaataan. Hadduu Ilaha dhaha, sheekada horaan kasii deynayaa si sheekada iyo waqtiga aan sugu helno. Hadduu Ilaha dhahdo, dadkana soo dhaweeya, idinkan idinku halaynaya inaad like-ta saartaan, ya inaad like-ta saartaan, dadkana soo dhaweysaan, idinkan idinku halaynaya. May maqashaa walaalo Asmaa? May maqashaa?
Haa, si fiican.
Okay, codkaagana soo yar dheere. Soo dhawow, bisinkana qabo, Nabiga Maxamedna ku sali.
Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed. Codkayga ma la maqlayaa?
Haa, laakiin yar xoogaa dhiig isku yeelno.
Dee kor baaban u hadlayaa, Cabdiqaadirow.
Haa, waa lagu maqlaa hadda, lagu maqlaa hadda, saasaa lagu maqlaa.
Dhammaantiin salaamu calaykum, tiimadkaati dhammaantiin waan salaamaya. Inay Maalintu idii wacantaa rajaynaya.
Waa kaa qaaday. Anigu kulle waan kaa qaaday.
Habeenku idii wacay.
Tiimka ma sheegin, laakiin kulle anigu waa kaa qaaday.
Aye walaal, mahadsanid. Sheekadeenaan toosu bilaabana insha Allah, si waqtigu aanu ciriiri inoogu noqon biidnillah.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday waxay dhashay aniga iyo gabadh kale iyo hal wiil, saddex qofaan ay hooyaday iyo aabahay nagu dhaleen.
Haye.
Allaha u naxariistee aabahay markaan adigu anagoo da waaweyn oo dad waaweyna ayuu dhintay. Intii aanu dhimana aabahay uu noolaa, aabahay wuxuu ahaa iska guri joogo, muu ahay nin shaqaysta ama nin adduunyo haysta muu ahay.
Haye.
Intaaba hooyaana soo korisay, intaana soo leekeysisay, kolba siday wax u iibinaysay, kolba yaayo suuqoola fadhiisanaysay, marba suuqa ay wax ugu iibinaysay, hooya aduna soo korisay.
Haye.
Hooyaday waqtigii ay yaanyada iyo xabuubtay waxay iibin jirtay marka laga soo gudbo, way ka soo kacday suuqii ay fadhiisan jirtay. Cabdiqaadir, waxay bilowday inay iibiso saambuusaha, shumburada, haniisada, waxyaabaha ay ku hor iibiso iskuuladii madarsadaha hortooda.
Haye.
Hooyo siday aduu shaqada ay ugu shaqaynaysay, annaguna daan dad waaweyn buu ahaynaan wax u dhiganaynay. Hooyo markii dambe indhihii baa daciif noqday, sidai qoraxda ay u fadhiday ee kolba ay qoraxda u soconaysay, indhihii baa daciif noqday. Waxaa layidhi indhahaagu aad bay daciif yihiin, haddii aanad qoraxdani waxaan ka kicinood nasanin, labada indhood baynaad beeshad in yar u jirtaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Halkiibaa dabadeeta hooyo adigoo caafimaadkeedii baan la tacaalnay. Hooyo gurigii baan fadhiisinay. Waxay noqotay inaan anagu waxbarashadii intaanu iska dayno, labadeedii gabdhood midna ay gurigii hooyo ay wax ugu soo samaysay, hooyo xanaanayso, midna ay suuqii fadhiisatay, saambusihii iyo screenkii wixii ay iibinaysay ay iibiso.
Haye.
Marka labadeedan hablood, maasha Allah, waxaanu nahay calashaan anagoo dad iska danyara aanu nahay, haddana gabdhaha waqtiga xaafadda dadka degan annaga maasha Allah ugu il qurux badan. Calashaan noocaan u eegnay, sidaan u eegnay, waxaas dhahaysaa hablahan waxaa dhalay dad taajiriin ah oo guri waxay kasoo kacan dabaqa.
Haye, maasha Allah.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, sidii markaa suuqii u fadhiisanayay, anigoo shaqadii aan hayay, gelinkii hore dhan suuqii markaa fadhiyo, gelinka dambe 5ta galabnimo kasoo kaca, 5tii galabnimo haddana saambusihii diyaarintiisii, wixii berri aan qaadi lahaa diyaarinteedii baan galaa. Adigu subaxina 5ta subaxnimaan kacaya, dee qof shaqaynaya waad garanaysaa, suuq fadhiisanaya. Hawshiiba adigu igu noqotay inaan dee keligay anigu aan qabto.
Haye.
Hooyo way sii xanuunsatay, Cabdiqaadir, si walba waxaan iskugu daynay inaan hooyo aan indhaheedii aanu badbaadino, waxyaabo nafaqale iyo wixiinana idhaahda siiyaba waxaasa u fiicanba aanu siino. Hooyo marka dambe miyi baa loo qaado, inantii aan walaalo ahayn iyo walaalkay oo isaguna waqtiga aan dee wiil iska hayo, aan waxba shaqaa gacanta ku haynin, oo adu dhalinyartan dee asxaabtii waxaasun ku mashquulsan ahaa.
Haye.
Ayaaba maxaa la idhahdaa, miyigii baa u qaaday labadoodu.
Haye.
Hooyo muddo waxaa miyigii lagu soo hayay muddo adigu 3 bilood ah. 3-daa bilood saambusihii waxa yareen ka shaqeeyay, wixii faa'iide ee kasoo baxa waxay noqotay inaan dee qaybna aan anigu la hadhoon wax aan ku qabqabsado, qaybna aan hooyo intaan wax ugu iibiibiyo, aan gaadhigii miyiga maalinkii intaan meheradii meesha yaradan iibinaya aan dadka kasii tago inaan gaadhiga u saaro. Calashaan xaalad waxay nagu ahayd xaalad maasha Allah, Ilaahay khayrkeeda hana siiya, aada u ciriiriya bay nagu ahaydo. Sidaasay tahay aabbo aada u kulul buu haayo. Cabdiqaadir oo haddii la hayo iyo haddii aan la hayninba isaga agtiisa iskaga mid bay ahayd, oo wixiisu wax waxay haayeen ma la haye waa la hayaa midna muu aqoonin.
Isagu mabuu kala jeclaynba. Habla mayd ku jirtaa inaan reerkooda biilisaa? Mayd ku jirtaa hooyadeed, aabaheed? Yaa hablo badan baa reerahooda soo gacan qabtay, laakiin idinka waa laidin soo koriyo. Ogaadayaa, ku soco.
Halkiibaan dabadeeto maalin maalimaha ka mida ayaabaan adigu meeshii anigoo sidii u fadhiya ayaa waxaa dhacday suuqa dhexdiisa waxaa imaaday dad askar ah oo wadooyinkii in la yidhaahdo dib uga durka anaga iyo dadkii meesha fadhiyey, oo maxaa la yidhahda dib u sikadana la yidhaahdo. Deeta anagoo dib u sikanayna, Cabdiqaadir oo bahal gaadhiyo calashaan meel uu ka imidayba aan la arkayno sidaa u duulaya ayaabaa soo booday. Gaadhigii amarka Ilaahay, qadarta Ilaahay, aniga waxba imu yeelin, laakiin wax alla wixii alaab meesha ii taalay ayaabuu saa u dulmaraya, anigana lugtayda bidix ayaabuu intaa hore oo dhan uu iga maray.
Allahu akbar, gaari baa ku jiray ba?
Haa.
Adkaata, haye.
Calashaan halkii dee qof dhan oo baabuur meel uu ka yimidayba aan la garanayn, dee isaga dhan shilkan dee qadarta Ilaahay uu wato oo aniga igu soo baxsaday, naftaydu inay baxdo ayaabaan waqtigaa aan ku sigtay. Laakiin alxamdulilah lugtaasaan wax ka noqday. Adigoo lugtii lafaha yaree hore faraha ayaaba i burburay. Dhakhtar baa la idhigay. Dhakhtarkii markii la idhigay gurigii, Cabdiqaadir oo cid nooga shaqaysa, cid shaqadii anigu aan qabanayay qabata, cid hooyo halkii wax ugu dirdirta. Calashaan waxaanu noqonay dad reer mar quriyaata qadarku kala kaxaysay, kala wada fogeysay.
Haye, sorry, haye.
Dhakhtar baa la idhigay. Dhakhtarkii markii la idhigay adigu waa la ikabay, lafihii iyo wixii oo dhan, adigu lafaha qaar baa i jajabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adigu muddo markaan sidii aan ku kabnaa, dhakhtarkii kasoo baxay ee gurigii soo fadhiistay ayaaba waxaan u yeedhay inan dhalinyaro jaarkayga ahaydoo aan asxaabaanu ahayn. Ayaa waxaan ku dhawaa muddo hadda dhowr iyo toban maalmooda baan kabanahay, lugtiina kama istaagi karo. Waxaan sameynayaa guriga dhexdiisaan fadhiyayaa, wax alla wixii alaabaan wax ku sameynaya inaad iisoo diyaarisaan rabaa, maadaamood adigu saambuusihiyo wixii sidii loo sameynaya aanad garanahayn iyo haniisadiiyo wixii. Anigoo fadhiya inaan isku dayo ayaabaa rajeynaya inaan waxaasoo dhan intaan kuu diyaariyo, adiguna aad iigu geyso dumarkii suuqa ila fadhiisanayay oy dumarkaasi ii iibiyaan alaabta. Halkiiban anigoo lugtii ka jaban shaqadii aan ka bilaabay, Cabdiqaadiroo maalinkii oo dhan shaqadaa markaan qabto, dabkii iyo wixii iyo alaabtii o dhan la isoo wada agdhigeen diyaariyeen, inanta aan u dhiibay. Inantaasna waxay igu sii dhiibtaa maamooyin aan meesha wada fadhiisan jirnay, kuwaasaa ii iibiya. Hadhow talo wixii soo hadhay iyo lacagta iyo waxaasaa la ii keena. Adigu anoo sidii u jaban baan xaaladii reerkiina aan dhinac ka waday, hooyana hawsheedii aan dhinac ka wadan, kolba qof wax ugu dhiibayay. Alxamdulilaah, lugtii way ii kamatay, waan caafimaaday. Adigu dhowr iyo toban maalin markii lugtii ay ii fiicnaatay ee aan shaqadeydii anigu toos aan u bilowday ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan weynay wax aan wax ku karsano. Shaqadiibaa adigu waxba ii socon waayeen, gurigaan iska soo fadhiistay. Aabbaa dabadeeto albaabka igu soo garaacay. Waan ka furay. Dabadeeto wuxuu igu uri, "Maxaa maanta shaqadii kaaga dhacay?" Deeto waxaan ku uri, "Aabba, alaabtii lama iibsano, waa kuuna maanta way wada buuxaano, ma garanaya, way ii socon weyday." Aabbahayna mar walba waa dadkan bakoorada iska sita ee guriga agtiisa xataa hadday iska fadhiyaan budkooda isku agyaalay, aada mooday inay dee dad hoose ay dagaal kula jiraan. Cabdiqaadir oo bakooradii buu qaaday, horta taas kelidaasu bartaas igaga dhuftay. Markaasuu igu wuri Bahaliyo xumeed.
Oo muxuu kugu dilayaa?
Calashaan maanta shilinkii wax lacaga waan soo waayey, waayo aaba sigaarkaa siin jiray. Sidoo kale jaadkiisa yar wixii aan u heli karaba waa siin jiray. Markuu iisoo baahdaba dee oday waad garanaysaa waayeelay, wax haddaan wax u laabin xaafadda maalinta uu kala rogaya.
Markaa balwad buu lahaa?
Ha, aaba jaadkii sigaarku isticmaali jiray.
Allahu akbar. Waa aabbo inantiisii ku dilaya. Maxaad u shaqayn weyday isagii aan shaqo tegayn? Soomaali un baa laga helaa, soo ma ogdin? Ku soco.
Halkiibu aaba bakoorada intuu sidaa iskula kala jiiday buu bartaa kelida uu igaga dhuftay. Kelidii markuu iga dhuftay baan kor, alla aaba iga daa, mar kale ha ii celinin. Cabdiqaadir wuu qaaday, haddana wuxuu yihi lugta iminka soo kamaad kicin, tan kalena waan kaa jibinayaa. Aduu lugtiibu haddana igaga dhuftay. Lugtii markii hore iga jabtay maahe, tii kale igaga dhuftay. Anigoo islaba lugtii wataasoo way ku dilaacdo adee ah wax aan qac aan maqlayaa ay meel wax iga go-een. Aybaan ku uri, aabo, waxaan la hadlayaa hebel, hebel baa kuu soo diraya, orod iska tag. Halkii guriga hortiisii buu fadhiistay Cabdiqaadir. Wuxuu leeyahay, baaliyo xumee caanyadii, doqon baa ku dhashay, dee doqonta ku dhashay baad ka raacday nacasnimada, naclaa waxaa te ku yaal calashaan wuxuu akhrinayo ma malaynaysid. Haddana saasoo ti isagoo saa ii dilay baan dejinayaan leeyahay, aaba shaydaanka iska naar, anigaba intaasoo waxbaad igu dhafatay daan haya.
Oo aabbo caytamayaaba?
Haa, hooyo caaya ayuu leeyahay, ahbeladii ku dhashay baad waxaan ka raacday, doqontii xumayda micidu intaa leekayd baad aad ka raacday, maxaa la dhahdaa, sidan aad u dhaqmayso, waxbuu saa u akrinaya.
Alxamdulilah, ilaahay aan noloshaana soo marin. Haye.
Dabadeed waxaa dhacday Cabdiqaadir, halkaa markay marayso, halkii anigu waan iska kacay, lugtii way i barartay. Halkan baan alaabtii markii hore lugta kale laygaga xidhay baan qaar kamida soo qaato, waan isku xidhxidhay. Shaqadeedii baan adigu iska sii watay. Hooyo ayaabaan ku uri, hooyo, gurigan anigii aaba kuma noolaan, kuma wada noolaan karno. Aaba hadduu wax iga waayo wuu idilayaa, waa inuu adiga araggaaga arkood gurigii aad timaado. Hooyaa deeta gurigii la keenay, hooyaa timiday. Wiilkan aan walaalka aanu nahayna wiil isagu shaqaysta maaha oo wiil wax qabsada maaha, waa wiil anagaba naga wada weyn, labadeedan gabdhoodba naga weyn oo curadkii reerka ah. Haddana wuxuu qabtaa ma jirto. Gurigii baa layskugu waday miday. Gurigii markii layskugu waday miday, Cabdiqaadiro, waxaan idhi marba haddii noloshu sidan ay inoo tahay, inaan mar walba saambuusahan iyo noloshan iyo dadkii oon dabeecad hayninoo iswada leynayo iswada cunaya ay noloshiiba inoo tahay, anigu nolosha noocana dee ma kusii jiri karaan. Hooyadii ku idhi, ee hooya, waxaa sameynaya xaafadahaasaan u shaqo tegaya.
Haye guys, light saro ilowdeen, light ku soco.
Xaafadihii baan u shaqo tegay. Xaafad adigu magaaladii aan deganayn magaalo ka yara durugsan baan u tegay oo shaqo la iga soo helay. Marka reerkaan u tegay waa reer maasha Allah taajiriin oo lacag haysta. Waa gabadh adigu waktigaas aroosadna aan sidaa wadahayn, laakiinse hal ilmaa haysato oo sanad jira iyo ilmo yaroo kale oo adigu waktigaa caloosha ay ku wado. Cabdiqaadir oo reerkii marka sidaa la iigu geeyey, horta gabadhii marka saa albaabka iga furtay, banaanka noogu timiday, banaanka igula heshiisay. Waxay igu tiri waa lacagta intaas iyo intaas, 95-kaas ayaabad iigu shaqaynaysaa. Dabadeete haya baan ku odhay. Lacagtii markaan saa ugu heshiinay, anigu markaa waan fadhiyaa waqtigan aan heshiinayno ayuun baan deeta saa u saro kaco, wuxuunbaa igu tiri uun, walaal isoo yaro eeg. Waan eegay. Markaasay igu tidhi, waxaan ku weydiiyey, quruxdan baabaad leedahay oo ilaahay badhidan iyo nimcadan ku saaran baabaad arkaysaabee, maxaa jaariyad ku geliyey, maxaa la dhahdaa, aad kuba fadhisaaba inaad shaqaysato?
Ma gabadh baa kula markaa?
Walaal tana ilaahay bay Haa, Gabadhii aan u shaqa tegay.
Ma gabadh baa kula markaa? Maxaa gabadha baridaada tusay markaa?
Kaabad baan saa u fadhiya, kaabadii markaan saa uga kaceen lacagtii aan ku heshiinay ayay ilaada calashaan quruxda noocan baabad u egto, ilaahay kubkan iyo haybadan iyo nimcadan buu ku siiyey, maxaad walaal jaariyad ku falaysaa?
Adkaatay oo habluhuna baryaha kale may arkaan. Waxaan moodi jiro in anagu aragno. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ku soco.
Dabadeed wuxun baa kuwa walaal tanna ilaahay baa siiyey, arsaaqadna tan baan ka raadinaya, haddii aad shaqadaadi siinaysana waa alxamdulilah, haddii aanad aan ii awoodinna dhib malaha. Maya, maya, maya walaalo, gabadha noocan u eeg gurigayga haddii ay joogto, dee ninkayga iyo dumaashigayo guriga joogaaba khatar bay ku jiraane, ilaahay walaal meel kale shaqadaa kaa siiya, macsalaama. Albaabkii baabay soo xidhatay gabadhi.
Ilaahay meel kale kaasii ku tiri.
Haa, anigu shaqo kuuma haya, calashaan waxay iiga cabsatay ninkii iyada qabay, haa.
ninkeeda kaaga baqatay. Okay, ninkii bay uga cabsatay. Haddan fahmay. Waxay aragtay gabadh saa wax ula guurguuranaysa. Hablow, gabadh kaa qurux badan shaqo ma siin laydeen idinku? Gabadh kaa qurux badan shaqo ma siin laydeen? Ku soco.
Cabdiqaadir, halkii baan dabeetay aan iska imiday. Adigu 2 maalin markaan sii joogay, haddana xaafad kale la iisoo helay. Xaafadii kale la iisoo helay waxay noqotay maamo iyo hablaheedii iyo wiilasheedii. Dabadeet alxamdulilah, Ilaahay shaqu iga siiyey. Halkii baan muddo aan uga shaqaynayayo, aan shaqadii aan gacanta ku hayay. Cabdiqaadiro, markaan muddo adigu 9 bilooda aan reerkii la joogay, ay 9-kaa bilood ay isiiyaan lacag $100 ah, ay isiiyaan, maxaa la yidhaahdaa, gabdhaheeda waxay maamadu usoo iibisaba ay anigana isiiso, inan iyo inanba aan la ii kala hadhin, calashaan lacagtaan ugu shaqaynaya ka badan ba ay isiiyaan, ay iga soo qaadeen dee gabadhoodii oo kale. Waxaa noqday gabadh ku filan hooyadeed, baahideedii kafaalo qaaday. Annagu waqtigaa hanti baan ku jirnay, biilkoodii iyo waxoodii iyo waxay u baahdaanba waa siiyey. 9-kii bilood show reerkani waa reer aniga iskaybooda siiyo, aanigaba soo qaadinba gabadh shisheeye, gabadh meel kale uga timiday toone. Maalmaha ka miday maamadii guriga deganayd iyo aabihiiba ay ii yimaadeen, qolka iigu soo galeen. Inta markaas igu idhahdeen, "Adeer, habar yar, waxaan ku weydiinay, reerkiinu sidaad noo sheegtay waa reer iska danyara, waa reer aan wax badan aan haysanin. Marka waxaan kaa rabnaa, ka waran haddii noloshan aad ku jirto nolol ka qurux badan oo ka fiican aan ku gelino?"
Waa reerkii aad u shaqaynaysay, waa odaygii iyo islaantii.
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Dabadeed waxaan ku iri, calashaan sideebaad nolol kale ii gelinaysa? Ana ka waran haddii aad mustaqbal aad iska samaysato, gabadha Ilaahay quruxdaa siiyey, haybadaa siiyey baa tahay. Annaga intaasoo inamoodba dibadda noogu maqan, inamadeedaas mid ka mid ah kii dookhiisa aad noqoto haddii aan ku siino, ka waran?
Adkaatay. Haye.
Dabadeed adigu maamadii waan diiday. Waxaan ku uri, anigu xilligan mustaqbal iyo waxba toona uma jeedo, reerkayga baa baylahsan. Markaa maxaa la idhahdaa, Ilaahay khayr haydi siiyey intii aad isoo gacan hayseen, Ilaahay khayr idinka siiyo. Haddana haddii aan gurigiina inigu anoon nina idinka guursanin, inana aan idinka damcin, aan gurigiina ku noolaan karo sidaan shalay isku ahayn aan isku ahaanaynana waa alxamdulilah. Haddii kalena rabbilcaalamiina waan iska tegaya. Maamadii go-aankaygii markay aragtay deeta waxay odaygii baa ku yidhi, inanta reerkoodii bay usoo baxday, mustaqbal waxaa uma jeeday, iska dhaafo. Adigu waay bay igu dhahdeen, ku noolo guriga, shaqadaada iska wado. Haye. Cabdiqaadir oo muddo markaan gurigii joogay ayaa waxaa dibadda ka imiday oo soo degay saddex inamood oo mid odaygu adeer u yahay, labana iyadoo ay dhashay. Labadan inamoodee ay iyadu dhashay waa laba inamoodoo Ilaahaybaa weynaa, inamo waaweyna oo dee iska rag waaweyna, aan odayaal rasmi aan hayn, laakiin dee nimanka adigu meelaha 40-ka ilaa maa 42-ka meelaha jira weeyaan.
Haye, adigu royal oo kale un.
Ha, ooba kaaba weynaayeenbe. Dabadeeto waxaa dhacday inamadii markaan sidaa aan meeshii madaarkii laga soo qaaday, gurigii la keenay, meeshii qadadii aan kusoo sameynay, ayaabaa saddexdii inamood mid ka mid ah ayaabaaba yidhi, "Cabdiqaadirow, inantan dhinacay ii dhaafi kartaa haba yaraatee ma jirto." Dabadeeto inamadii adigu markuu mid ka midi sidaa idhi, waxaa ku walaal, anu mustaqbali hadda waxa diyaar uma ihi. Cabdiqaadir deet wuxuu igu uri, "Walaalka ali qabtan iyo isla weynidan iyo waxaan kugu jiraa waa maxay? Gabadh la jeclaan kara ma tihid, gabadh la danayn kara ma tihid." Adigu inamadii mid kamida markuu sidaa arrinkaygu soo bandhigay waan ogolaaday. Weliba inankii odaygu uu dhalay maahay, ku adeerka uu ahaa oo nin maasha Allah iska da-yaroo maasha Allah iska ahaa ayaabaan xidhiirkii ka aqbalay. Halkii muddo markaan sidii uga shaqaynayay, inamadiina ay joogeen muddo bil iyo wax la jira, ay magaaladii ay joogeen, ay gurigii ku noolaayeen. Cabdiqaadir, inankii markaan dhowrka habeen, adigu dhowr iyo 20 habeen aanu wada hadlayno, ee dee dadka guriga ku wada dhex sheekaysanaya un aanu nahay, hooyadii xataa u sheegaan kuri reerka inankaasaan hooye ka bartay, ayaa waxaa dhacday inankii inuu igu dhahdo, "Waan ku guursanaya." Guur buu iisoo bandhigtay. Anigu guurkiisii maan diidin. Waxaan ku uri, "Walaal, diyaar baanu ahay." Reerkaygii reerkiisii ayaan isbaray, ehelkiibaa maxaa la dhahdaa isku tegay. Adigu meherkaygiibaa, Cabdiqaadir, sidii ku dhacay. Inankii meherkaygi markuu sidii ku dhacay, gurigiiba wuu iga kaxeeyey. Maalinkiisaa meherkuu dhacay, 2 maalin kadibba wuxuu igu iri, "Gurigan ma sii joogaysid, waan kaa rarayaa, guri baan ku dejinayaa."
Marka waa kuwii dibadda ka yimid somaa mid kamid a ku guursaday?
Ha, in adeerkii odaygii inan uu adeer u yahay.
Aada iyo aad, inantaas quruxdeeda loo guursaday. Hablo, hadduu guurku kaa raagaa isleedahay, muxuu guurka kaaga raagay? Xoogaa dhaashdhaashkaa kaa maqan, waad dhalaalayn, mar horaa lagula boodi lahaa. Gabadha quruxda badan hadday xitaa shaqaalo tahay waa la guursanaya, mogtaa? Marka haddaad isleedahay maxaad la raagtay, hablaha imika quruxda isku haysta ma qurux badnidin. Haddaad qurux badnaan lahaydeen mar horaa marwe noqon lahayd, waa laydin guursan lahaa. Ku soco.
Dabadeed waxa dhacday, Cabdiqaadir, guriguu soo kareeyey oo guryahan goglan ah. Gurigii markuu soo kareeyey, gurigii baanu wada degnay. Muddadii uu guriga aanu wada deganayn, inankaasi maasha Allah, inan cadiisu maasha Allah aad ka sheekeyn kareen, isdhahaysaba calashaan malaha xabaddan waa xabadii raggaba ku dhex jirtay. Dabadeed waxa dhacday, markaan muddo adigu gurigaan wada deganay bil ah, ayaabaa wuxuu ihi, anigu waan tegayaa, wadanka waan ka laabanayaa, waxaan rabaa inaan xaflad kuu dhigo. Inankii hotel buu soo kareeyey. Hoteelkii markuu soo kareeyey, wuxuu belamiyey waxala wixii faamiligiisa ahaa. Anigana sidoo kale faamiligeygii baa la belamiyey. Halkii waxaan ku dhiganay bahal xaflad ahoo aanad calashaan caynaday u eegtay aanad malaynahayn. Labadeeduba waxaan xidhannahay, ana toob cas baan xidhanahay, isaguna suudh, surwaalkuna madowyey, bahalkan koor jaakaduna cas tahay ayaabuu xidhan yahay. Adigoo casaankii casaan iyo madowgiisa uu xidhay, ana casaan baan xidhanahay. Dabadeed waxa dhacday xafladeydii markay, Cabdiqaadir, oo sidii ku dhammaatay, aan xafladdii habeenkii sidii ku dhiganay, xataa meeshii casho lagu qabtay, dadkii dadweynihii joogay oo dhan cashadiisii uu bixiyey. Kharash toomaaja baa ku baxay ood malaynin madaxaagaa gelahayn. Xafladdii habeenkii waan kasoo dareernay, gurigii baanu u nimidnay. Gurigii markaan nimidnay, maadaamuu ninkaygii nin laabanayo wadankii ka tegaya uu yahay, reerkaygii hablahaygii baan la hadlay, inantii aan walaala ahayn iyo gabdho kaloo faamiliga baan la hadlay. Waxaan ku ninkaygu maadaamuu laabanayo, maxaan hadiyad ahaan, calashaan gift ahaan aan uga dhigaan usii diyaariyaa? Gabdhii baan suuqa isku raacnay, adigoo alaab maasha Allayo isaga waqtigaa dooqiisa ahayd oo waxoogaya baan usoo diyaariyey.
Haye, marka hablaad soo weydiisay, laakiin hadiyadda aad xaajigaaga siinayso gabdhaad soo weydiisay.
Ha, qaybna gabdha iga saaciday, ina anaaba garanayay oo usoo iibiyey. Alaabtii baan halkii kusoo wada diyaariyey. Alaabtii adigu markaan soo wada xidhxidhnay, gurigii baan nimidnay, gurigii bay iga keeneen. Habeenkii waan seexanay. Maalinkaas subaxnimadkii gelinkii dambe, adigu 12-kii duhurnimo ayaabuu ku qoran yahay diyaaradda. Alaabtiisii wixiisii markaan diyaarinay, sidii aan alaabtii ku hagaajinay, wuu tegay, wuu anba baxay. Madaarkii baan geynay, adigu halkii baan isku macsalaameynay. Cabdiqaadiro inaan maasha Allah Ilaahay dabeecad uu siiyey oo wanaagsan ayaabuu ahaa
Guys, like saara please, idinkoo mahadsan, like saara. Haye.
Dabadeed waxaa dhacday inankii sidii buu ku tegay wadankii uu waqtigaa deganaa. Anigu gurigii baan kusoo laabtay. Gurigii baan muddo aan sidii aan ku deganaa. Aniga laftirkaygu biilkaygu iisoo dirayay. Cabdiqaadir, lacagtan uu iisoo dirayaa waa lacag aniga biil ii noqonaysa, xataa ehelkayga biil u noqonaysa, oo xataa wax iiga soo harayaan. Bishii wuxuu iisoo dirayaa lacag $1000. 1000-kaa doolar markaan kiradii iyo wixii aan ka bixiyo, qaybta kale biilkaygii, biilkii xaafadda way ka fiinaysaa.
Haye, 1000 buu kusoo diraa markaa?
Haa.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, gurigii adigu 2 bilood baan sii deganaa. Labadii bilood markaas sidii aan kusii deganaa ayaabuu soo waco. Wuxuu igu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaad soo baxdo ood guriga aad iska fasaxdo, ood maxaa la dhahdaa, gurigiini iyo reerkiini intaad soo rarto, aad guri caadiya aad wada degtaan ood alaabaysataan. Haye baan kuri. Gurigii baan wada degnaa anigii faamiligaygiiyo hooyaday iyo aabaha iyo waxaygiiba. Gurigii alaabtii aan dhigaynay wixiiba isagaa bixiyey. Adigu halkiiba faamiligaygi aniga iyo hooyadayba aanu nolol qurux badan aanu ku wada qaadanay muddo sanad ah. Sanadkii markaas sidii aan ku dhamaysanay ayaa Cabdiqaadir wuxuu yihi, halla halla, waa inaad soo baxdo, hooyo reerkaba anigaa biilinaya, waa inaad timaadaa Nairobi. Dabeete Cabdiqaadir sidii baan adigu Nairobi safarkii aan iskugu diyaariyey. Waqtigaas calashaan magaalada aan u socday Nairobida, dad badan oo Soomaaliya oo waqtigaas isku diyaarinaya ama Layleeyay aan leeyahay tigid bay ila diyaar ay ila goosteenoo diyaarad baan isku arkaynaa ma jirta. Calashan Soomaalidu qaliil bay waqtigaa ku tahay meesha. Way ku yar tahay. Halkii baan dabadeeto tigidkii iyo wixii aan diyaarsaday waan baxay. Reerkaygu markii aan soo baxayay way isoo sabootiyeen, alaab badan baa laygu soo dhiibay odaygayga. Maxaa la dhahdaa, aniga sidoo kale waa laysoo ambe bixiyey. Dee gabadh aroosa waad garanaysaayo, ninkeedi intuu soo hadlay idhi meesha noocaas waa inaad soo degto timaadee. Ambabax baa laisoo sameeyey. Gurigii baan imiday, maxaa la dhahaa, magaaladii baan imiday. Magaaladii, Cabdiqaadir oo madaarkii markaan saa u imiday, isaga igaga soo horreeyay magaaladii, wuu isoo qaaday, wuxuu i dejiyey hotel. Hotel baan degnay. Hoteelkaasi adigu wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan lix biyaanu ka kooban yahay.
Hotel waxaad degteen?
Ka lixaad baan deganahay.
Hotel waxaad degteen lix biyaano ka gooba ama lix dabaq adkaata.
Lix dabaq, haa.
Waa waxay habluhu iska wada sawiranayaan iyagoo sariirtooda saaran ay iska sawirataa iyadoo xaajigeeda la dalxiisaysa, qol yaroo swimming pool leh, meeshii lagu dabaalanayay leh. Yaa adkaata, ku soco.
Cabdiqaadir, halkii markaanu nimidnay hoteelkii aanu degnay, 2 habeen markaan gurigii aanu ku jirnay aanaanu kaba soo bixin, ayaan maalinkii saddexaad waxaan ku uri waxaan rabaa inaan dee banaankaan u baxno, hawada iyo qoraxda iyo meelaha yaree dabaaldabaasha loo aadi kara aynu tagno. Dabaal baad u baahan tahay, isla meeshan aynu deganay laftirkeeda qeyb ka midabay ku taala meel yaroo lagu dabaasho, halkaasay ku dabaalanaysaa. Maya, magaaladan rabaa inaan soo arko. Magaalada maxaad ka doonaysaa? Wax Soomaaliya magaalada kuma arkaysid, Soomaali dhan ma joogto.
Bal ka warrama iyadiyo naqasku ku dhegay. Hablaha awal horan jiray xaajiila joog, guriga ha ka bixin. Hadda ninkiiba laha bixin, waxay rabtaa ninka u hafiyey, u hafiyey. Ku soco.
Dabadeeta waxa dhacday saas markii igu yiri amarkiisi waan qaatay. Cabdiqaadir, waxyaabahan hadalkiisa iyo amarkiisa aan ku qaadanaya waxay kamid tahay waa nin intii calashaan waqtiga ay igu adkayd buu isoo garab istaagay, reerkaygu nolol qurux badan soo geliyey. Dabadeeta waxaa dhacday, haya baan ku idhi, halkiibaan Cabdiqaadir waxaan ku jirnay muddo adigu dhowr iyo toban maalmooda ayaba waxaanan arkin banaanku noocu u eegyahay iyo hudheelkan aan deganahay. Habeen madooba ilalay soo geliyey inta inta guri Soomaali u dhowda waxbaba waan arki waa.
Isagu markaa ma baxay? Isagu markaa ma baxaya?
Ha, isaguu baxaya.
Isagu wuu baxaya, adiguna ma baxaysid?
Ha.
Dee taas waa qalad. Waxaan moodaya labadiinaba guriga ku wada jiraysaan. Dee taas macquul
Maya, isagu wuu baxayaayo waqtiga uu ama cunto doonayo ama wax soo qabanayo wuu leeyahay waqtigaasa, maxaa la dhaha, waxbaan doonaya isii sug oo guriga sii joog. Marka wuxuu haystaa isagu furuu haystaa, furahaasuu albaabka kusii xidhaya, gurigii keligii baa deeta sii dhex fadhiyaya.
Ma kugu qufulaya markaa?
Haa, wuu igu qufulaya.
Oo maxay tahay qof weyn oo guri lagu qufulaya markaa? Haya.
Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirowe. Waxa dhacday sidii markaan adigu dhowr iyo tobankii maalin gurigii aan ku dhex jiro, isaga keliya ta banaanka uu u baxayay, ayaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah isagoo aan markaa intaanu qadaynay aan qolka sida aan u jiifno, uu isagoo moobilka sidaa uu u daadaawanayo, in laba taleefon buu haystay, labadii taleefon kii rasmiga u ahaaye dee dadkii wadankii uu kaga yimiday iyo cid walba ay kasoo wacaysay, isagoo furan in lasoo waco. Taleefonkii markuu sidaa usoo dhacay wuu qaaday, saasuu deeta loog ugu xidhay, furihii buu raadiyey, albaabku deeta deg deg uga baxayo, albaabkii baa dushaygaga xidhay. Intaanu deeta dushaygaga xidhin ba waxaan ku uri maxaa dhacay, ma wax dhibaa laguu soo sheegay, halkad ku ordisa? Siguu may, taleefon muhiima ii soo dhacay, taleefonkan aan kusoo hadlaya waan soo laabanaya.
Haye, hablo qasab miyaa inaad ogaataan xaajiga cidda soo wacday? Xaajigaaga karma soo dhow walaalo. Xaajigaaga cidda soo wacday inaad ogaato ma qasab ba? Waa soo sheega. Ku soco.
Dabadeeta waxa dhacday, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso taleefonkii wuu kusoo hadlay, wuu soo laabtay. Markuu ii imiday baan deeto waxaan ku uri waxaan ku weydiiyey, adigana maalinkii intaasoo mar baad aad baxdaayood banaanka aadaa, aad tiraa taleefon baan kusoo hadlayaa, wax ii sheego, ma xaas kale miyaad leedahay mise reer kalead leedahay?
Dabeet markaasuu igu yiri, maxaa reerkayga kale iyo xaaskayga iyo badahayga kugu mashquuliyey? Haddaan doono saddex baan yeelanayaa, adi maxaa kaa galay? Dantaada raaco. Haddii aad nolosheeda ku faraxsan tahayna welcome, haddii aanad ku faraxsanayna hadda now ii sheeg buu yiri waxaad damacsan tahayba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin raga dhex, nin raga, nin raga waa ka go-aanka qaata, idhaahda ama ila joog ama iska tag. Bal iyadoo shaqaale guri ka abuu soo kaxeeyey, nolol buu geliyey, hooyadeedii aabaheed buu biilaa. Yaa waabay hinaastayba. Inay hinaasto xaq ma u leedahay? Adkaata, ku soco.
Dabadeeta waxaan ku uri, anigu haddii aad xataa xaas leedahay ma kaa tegay, laakiin markii aynu xiriirka wada sameynaynay, markaan isguursanay, waxaad igu tiri xaas ma lihi. Hadda haddii ay xaas soo baxaysana dee wax dhibiba kuma jiraane, laakiin runtun baa mar walba ka fiican. Cabdiqaadir, intaa markaan ku idhi maalinkii hadalka aanu isnidhi, ilamaa intii ka dambeysay wuxuu bilaabay hadal taagtaag, inuu mar walba, maxaa la dhaha, haddaan hadal ku dhahdo, waad buuq badan tahay, naa horta yuus badanida, mar walba saasunbaad u yuusaysaa, mar walba saasunbaad u hadlaysaa, maxaad ka hadlaysaa, calashan inuu ii hanjabo, ii cagajugleeyo.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah deeta waxaa dhacday anigoo bartii intaan markaa isku yara dhacnon, isku yara qaylinay, aan kasoo baxan qolka kale aan soo fadhiistay, ayaa musquul buu galo, taleefankiisiyo qaylinaya ayaabaan arko. Deeto intaan aayar aan sidaa shanqadha joojiyey, oon aayar sidaa 10-ka faroodee hore lugaha saa ugu tallaabsaday, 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 ayaan taleefankiisii aan soo qabtay.
Wallaahi waxaasi waa edeb darro, wallaahi bilaahi waxaasi waa edeb darro. Ninkii hurda telefoonkiisa la xadaya, waxaasi waa edeb darro wey. Ku soco.
Markaa musqusha markuu ku jiro biyaha ku socdo, isagu ima dareemayo. Waan soo qabtay, saasaan u eegay, waxaan arkay caruur yaroo sawir u saaran yihiin WhatsAppka oo soo wactamaysa. Marka ilmahayga hooyadood baa ugu qoran.
Ilmahayga hooyadood.
Ha, ilmahayga hooyadood ma waxay noqon kartaa gabadhay kala tegeen? Ilmahayga hooyadood ma waxay noqon kartaa gabadhay wada joogaan? Ilmahayga hooyadood ma waxay noqon kartaa gabadh noloshiisa kusoo socota? Dhinacan u qaada ayaan garan waayay.
Dee ilmahayga hooyadood ma gabadhuu qabo? Gabadha furay waxba kuma qoray, magaceedu ku qorayaa. Maxaa ugu qoray ilmahayga hooyadood? Ku soco.
Dabadeed saa markaan u eegay, anigu ma qabanin, waan iska dhigay. Saa markaan u dhigay, suuligii buu kasoo baxay, koolkii wixii buu eegay. Cabdiqaadir oo deeto wuxuu yidhi, waan baxayaaye, sii hagaaji, maxaa la dhahdaa, gurigoo sii nadiifi, one hour baan maqnaanay. Oo one hour kalkeed ku maqnaanaysaa? Dee annaga ma Ilaahay baa noo diidin baan ku inaan banaankaan aragnay, inaan laga iyo iftiinka aan u baxno. Maxaad guriga nagaga dhex haysaa? Waan baxayaa un baan ku idhi. Cabdiqaadir, waan baxayaa dii aan idhi. Horta labada indhood waxay hormaray gacan horta sidaa u ordayso oo fara intee laaleegle ayaa saa i hor cararay. Intaas intuu igu dhufton buu igu dhi, halkeed u baxaysaa? Inaad aniga gurigan aad iigu dhex jirta miyaanad ogeyn? Meelaad u soconaysa iyo meel aad aadaysa iyo meel aad tegi kartaa midna ma jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Anigu markaa gabadh cad baan ahay, caddaan iyo quruxsiyo wejigeygii horta toban shantiisii farood markay saa iigu sawirmeen, gacmihiisii iigu sawirmeen, kala garashadiiba way iga tagto, saasaan u fadhiista. Cabdiqaadir oo dhirbaaxadaasi maalinka igu dhacday waxay ahayd makhribadii. Habeenka ilamaa adigu dhowr habeen oo kale wuxuu ii bilaabay inuu bartii gurigii anigoo ku dhex jira uu jirdil ii geysto, i dilo.
Gacantii uu kugu bilaabay maalin kasta uu ku dilay markaa?
Haa.
Adoon hadlin xitaa?
Wax alla waxaan ku sameeyey anoon xataa aanay jirin.
Oo ma iska celisid?
Waxaan isku dayay in aan iska celiyo, hadduu gacan ii qaado inaan la dagaalamo. Cabdiqaadir oo gacan markaan u qaadis idhaahdaba uu iskaga kay hoos qaadaya. Nin intuu sidaa u istaaga labadaada lugood saa iskugu kaa dhufanayo, barida dhulka ku dhufanaysa ama halkaa qadaadkaad dhulka ku dhufanayso, ma iska celin kartid. Ninkuna nin intuu doonaba iga dheero, Ilaahay lafiyo quwadba siiyey buu ahaa. Nin iyo naagna maba isbarbar dhigmi karaan, oo gacan haddii ay noqoto mar walba gabadhaa dilan.
Markasta waa laidin dilayaa. Waa sheekada hablaha Soomaalida. Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo waqtigaas magaalada aan kusoo degay waxaa degan gabadh aan family nahay, oon family kore aanu nahay, oon ogeyd markii horeba inaan imanayo, oo xataa aan alaab usoo qaaday, oo xataa alaabtii aan igana soo doonan anna aanan u geynin.
Haye.
Taleefonkaygii baan raadiyey, gabadhii baan deeta doonay inaan waco, aan ku dhahdo walaal alaabtaadii meesha noocaya noocaas ayaabaan deganahay, soo doono. Taleefonka intii iga qaaday buu igu yiri, taleefonkan aad ku hadlayso hooyadaa miyaa ku iibisay? Aabaha miyaa ku iibiyey? Ii dhibo taleefonka. Intuu sidaa dhulka u dhigay ayuu kaba buuro xidhnaasaa ugu jajabiyey.
Telefoonkan uu kaa jajabiyey?
Ha.
Kaasi nin raga maaha. Maxay?
Cabdiqaadirow, halkii markaan anigu aan iska fadhiistan bilaa taleefon aan sidii ku noqday
Codkaagu tegay Asma, laguma maqlo.
Maalmood aan bilaa taleefon ku ah.
Laguma maqlo walaalo. Guys, like saara, like soo iloobi.
Muddo dhowr
Ku soco.
Muddo dhowr maalmooda markaan sidii bilaa taleefon ku ahaa, Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu aniga intuu cunahaba mara uu igaga xidho, inuu idabo, uu kowba igaga siiyo, bartaa intuu igu dilo, uu meydkayga meeshaas laga dhex qaado, isaguna iska baxa ayaabuu heer ka gaadhay ninkaasi.
Yaa inuu mara kugu xidho, halkaa kaaga xidho qoorta?
Haa, taraxad ama sheelad kolba sida loo yaqaano guriga meesha dhex taalay oon anigu lahaa ayaabuu intuu saa usoo uu afka saa uga soo xidhay ayuu doonayaa inuu qoorta ii geliyo. Leeyahay daraxadaas bahashaasaan kugu dabayaa, gurigaa dhexdiisa cid kuugu imanaysa iyo cid kula hadli karta iyo cid ku ogaan kartaa haba yaraatee ma jirto.
Allahu akbar. Hee.
Cabdiqaadiro, waxaan doonayaa inaan daaqada aan ka qayliyo oon idhaahdo i badbaadiya, calashaan haddaan si walba i badbaadiya aan u idhaahdo oon qayliyo, cid af soomaaligaygii waxaan ku hadlaya garanaysa haba yaraatee ma jirto. Dad wada wadanka u dhashay baa meesha marmaraya oo jooga, qof dee qayladayda haba yaraatee maqli karaan ma jirto.
Hee.
Muddo dhowr iyo toban maalmooda ayuu jirdilkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii uu igu waday, oo isagu sidaa ii dilaya haddana aanu ogolayn, uu rabay inuu aniga korkayga intuu saa u taataabto uu maxaa la dhahdaa dhibaato uu iisii geysto, oonu odhanin xataa qofkani waa qof xaaskaaga iyo dhibaataad u geysatay, waa jirdishay, maxaad bad wax ka weyweydinaad wax ka raadiniba.
Intuu ku dilo haddana hawshiisa wadan jiray.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin ragga qaar bay ugu baxdaa gabadha ilaa ay dilaan xitaa aan dareenba u qaadinba, ilaa uu dilo iyadoo ooyeysa markaasuu dareen u qaadaya. Rag noocaasaa jira. Yaa ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, sidii markay aduu dilmadii iigu socotay, markii dambe dilmooyinkii yaraa iyo wuxuu iigu sameynayay wax iska sahlan bay ahaayeenbe. Habeen habeenada ka mida oy meelaha saacaddu labadii habeenimo ama 8 saac habeennimo ay tahay ayaa waxaa dhacday anigoo sidaa u jiifa ayaa wuxuu soo qaatay, waxaa jira suunan suumam ay raggu xidhaanoo bira bira kule, maxaa la dhahdaa, meelaha yara daldaloolka bira bira nabnab weyne kule ee birta yar la geliyo. Suunkiibuu soo qaatay anigoo hurda, intuu sidaa caag biyaa uu iigu shubay ayuu Cabdiqaadiroo siduu iila dhacayay suunkaas uu iila dhacayay waxa iigu bariyey waaga 7dii subaxnimo, anigoo meel walba ay i bararsantay oo jidhkayga meel ii fayow aanay jirin ayuu waagu ii baryay.
Oo suun buu kula dhacayaa?
Oon xalay cashayn, ha, oon xalay cashaynin. Weliba suunku ila dhacaya, hadduu suun anigoo dharkayga xidhan uu ila dhacaya maciil baan qabi lahaa. Marka baati keliya taan xidhano, baatigayga xataa biyo intuu saa iigu dul shubay buu igu qoyayo, anigoo qoyan buu ila dhacaya.
Inaa lilaahi wa inaa. Hal dirac baad xidhantay, diracii intuu kugu dul qooyay biyo kugu rusheeyay ku garaacayaaba.
Ayuu igaraacayaa. Markaan usoo dhawaadana saas intuu laabta saa ama laag uu igaga dhufto ama gacantiisa uu sidaa abartaa labada naas dhexdooda igaga dhufto ayuu dibdib ii tuuraya.
Hay, ma barida markaa? Marna ma baridid ilo haddaad iska celin karayn farsamo kalaa la keenaya.
Cabdiqaadirow, waqtigaas markaan arkay inaanu qofkan ii nax ahayn ay dilmadii dhowr saacadood igu socoto, aniga wadnahaaba afka yimidayo gaajana habeenkaa waan ku seexdo. Casho intuu isagu banaanka kasoo casheeyay baanoo aniga aan waxba ii keenin, waan gaajoonaya, bilaa awood baa noqdo. Waxaa iga soo hadhay, haddaanad walaal xataa aanad i rabin, dad baan ilmo u ahayo, dad baa ilaashanayo, indhahoodii aan haye, labada indhoodun ha iga soo tuur walaal, labada indhood ha iga soo tuurin, taasaan haya. Calashaan suunkan uu ila dhacaya inay Birtiisaasi ay iga gasho labada indhood baan ka cabsanaya oon indhahayga sidaa ku waayo.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, ninkaa ma la joogi leydin? Ninkaa ma la joogi leydin? Waa xaajigaygii ma odhan layd? Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo habeenkii maalinkii oo dhan sidii markuu habeenkii ilaa subaxii ii dilayay, aduu 7dii subaxnimo marka ahayd buu dilmadii uu iga daayay, uu baxay, banaanku u baxay, albaabkii uu dusha igaga sii xidhay. Taleefon anigu ma haysto, taleefonkaygu wuu jajabiyey. Gurigii dhexdiisii baan dabadeeta aan isku dayay intaan daaqad inta aan fuulo, aan daaqadaas intaan istaago ama aan iska tuuro aan dhinto ama aan noolaaday, inaan daaqada aan iska tuuro ayaabaan niyadeyda aan garta.
Haye.
Daaqadii anigoo saa korkii intaan ugala soo jeestay aan, maxaa la dhahdaa, doonaya inaan lug ahaana aan kala baxay oon doonaya inaan bartaan iska soo tuuraa. Show ninkan guriga dhexdiisa waxa ugu xidhan CC camera anigu aanan ogeyn inay wax ugu xidhan yihiin, uu halkaa igala socdo wax walban guriga dhexdiisa aan ka qabanayo, haddaan meel hagaajinayo, haddaan biyo cabayo, haddaan masquul galay, wax walbo aan qabanayo daqiiqad daqiiqad ila soconaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidaadan intaa u sameeyey meelahan buu shoo fadhiyayo, maxaa la dhahdaa, halkaasuu kamaradaas igala socdayey. Wuu soo cararay, albaabkii wuu igu soo furay. Halkuu intuu soo qabtay way odhan lahaa, "Maxaad isku tuuraysaa?" Maxaa dee uu ila hadli lahaa. Intuu sidaa iisoo qabtay hal gacan ayaa aniga dhan sidaa uu dhulka iigu soo turay. Markaasaan bartaa madaxa dhulka ku dhuftay. Markaasuu igu yiri, "Ma inaad istishaad isku dayaysa? Adoon isdilin anaa nafta aadir ku dhaafinaya, anigaana ku dilaya. Aniga lacag baad iyo adduun baa aad igu soo raacday. Nin waxaan ahay aan naxariis lahayn, nin waxaan ahay intaasoo dumara oo Soomaaliyeed inta uu guursaday uu mustaqbal ka dhigtay uu intaasoo lacag ka bixiyay. Adiga lacag saasoo badanba kaamaan bixinine, qaar kaa qurux badan oo ka Ilaahay haybad iyo quruxba uu u dhammaystiro kaasii qurux badan intaan intaasoo lacaga duldhigay ayaaba maanta noloshooda dambe aanay xataa nin aaminahayn oonay nin dambe aanay guursanahayn, oon raga nimankii inay hami ay u qaadaan ama dareen uu u qabta ama ay xiriir la sameeyaan aan qaybta dareenka ka dilay.
Adkaata.
Adigana waxaa igu balana inaanan qayb dareenba aanan kaa dilno, nolosha dhanba aan ku dhaafiyo.
Adkaate, adkaate. Waxaa laga yaabaa ninkaas saas gabadha u gelayo inay gabadhiisii kale kasoo adkaatay, ay Maraykan ama Canada ama Yurub kusoo cadaabtay baa laga yaabaa. Rag badan waxaa jira xaaskoodii koowaad intay cadaabeen iyaguna hablaha yar hadhow ka jara baa jira. Intay duruufta ku eegtaan waa fulay, wixii ay kasoo jari jirto adiga kaa jarayaa. Waa beentiisa, weligii gabadh kale muu soo xumayn, aduu kaa arka. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, intaa markii igu yidhi ayaaba waxaan ku uri, "Walaal, anigu gabadh walaashaayoo kalaa baan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Intaad dhibaato ii geysan karaysay, intaad idili karaysayba waad idishay. Hadda muddo bil iyo wax la jira dhowr maalmood ayaabaan guriga aan keligaa aan kuugu xidhanahay. Intaasna 2 habeen iyo 3 habeen mooyaane inta u badnayd, walaal, waad idilaysay. Korkayga maanta haddii dhakhtar la igeeya xanuun ayaa laga soo helayaa jugta aad igu samaysay. Maanta waxaan kaa codsanayaa baan ku leeyahay inaad Ilaahay dartii, maanta waxa ina arkayaa mayna dhex taaganayn ina saddexeeya waa Ilaahay, Ilaahay dartii inaad igu dayso ood albaabkaas intaad iga furto, anigu meeshaan doonaba aan mare eh anaa istabarey, $1 xataa kaama raboon kaga baxa meeshan aan maanta joogo keliya, laakiin cafis ii samee. Intaa noloshaada igu soo dili karaysay waad igu soo dishay, laakiin banaanka aan u baxa ii ogol inaan banaanka u baxo oo furaha isi."
Acuudu billah. Kaalay, ninku markuu habeenkii seexdo ama markuu soo dhawaado xitaa maad gaadid meel lagu dhego baa jirta, na lagu dhego aanu cabaadno. Adigu maad wax u samaysid? Adigu maxay tahay adiga markaa baryadani?
Cabdiqaadiro, ninka waxaanan waxba aanan ugu samayn karin waa nin magaaladan uu joogo baaskoolad buu sitaa oo baaskoolad buu bartan ugu jirtaa, suunka meesha lagu xidho ayay baaskoolada ugu jirtaa. Habeenkiina ninkani intuu seexdaaba way yartay, intaa uu seexanayna waa inaan aniga intaan daalay aan rafaaday aan aniga laftirkaygu indhaha in yar aan isku qabtay. Bisha iyo dheeraadka aan gurigiisa deganaa intaan weli seexday 2 saacadood hurdo ma wada seexanin.
Haye.
Markaan ugu badana waa markaan 30 minute aan hurdo.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii markaan muddo aan halkii sidii ugu dhibaataysnaa ayaa waxaan sameeyey habeen habeenada ka mida waxaan isku dayay inaan furihii inaan raadiyo oo meesha uu dhigay aan raadiyo. Isagoo hurdaan barkimooyinkii baadhay, meeshii tawaleedka dushiisii baan eegeegay. Cabdiqaadir oo furihii anigoo raadinaya inta uu igu soo kacay ayaaba horta taanqaadaba intuu i jebiyey ayaa bartii maalinkii horeba uu igu lahaa sheeladan baan kugu dabayaa, ayuu mare intuu sidaa u xidhxidhay uu maradii meel saa uga soo laalaadiyey ayaabuu doonay inuu maradii intuu gebigeygabay qaaday inuu qoorta ii geliyo. Maradii buu Cabdiqaadir qoorta ii geliyey. Qoorta markuu saa igu geliyey maradii labadeeda qoorta ee qanjaha ama xoqadaha meesha ay ku yaalaan, qoomamka ay ku yaalaan ayaabuu iga qabtayo. Maradii ay iga qabato saa uu igaga ceejiyey. Aniga waxaan waqtigaa aan niyadeyda gartay, waan isdhiibay, waan ashahaadanayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahow adiga ninkaa xun ee dilaagaa gacanta iisoo geliya, Rabbiyo hadday taydii noqoto, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano toobadda i waafaj. Sidaasaan haya, waan ashahaadanaya, anigu waan isdhiibay. Waayo sababtaa qof inta meel laga soo laalaadiyey, meel lagu xidhay oo qoortiisii ay isaga dhan qoortii maradii ay saa uga dhex gashay oo labadii lugood, Cabdiqaadir oo naftu markay kaa baxayso ee si xun weliba qof aana cadowi uu nafta kaaga qaaday wax ka xanuun kulma jiro. Labadayda boodiyood waxay leeyihiin iyo lugahaygu jag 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 jagtaasay hayana way igariirayaan calashaan qaarkan dambe oo dhan naftu inay iga sii baxaysa ayaanu qabaa. Labadeeda indhood cirkaasay eegayaan, ashahaadadu dirqaba igaga soo baxaysaa. Markuu arkay inaan bedelmay oo aniga dhan naftu ay iga sii baxayso, dhididka sidaa tif tif tifta iga haya uu arkay ayaabuu Ilaahay isaga iimaamkii iigu soo dhiibay. Wuu iqabtay labadeeda lugood busaa ii soo qabtay, wuu iga soo saaray. Wuxuu igu yiri dabadeeto tii naftii hayso waan maqlayaa codkiisa, laakiin hadal ma soo celin karo. Cunahayga dhan maradii baa iga qabatayoo saa ii kala goysay, cunuhu i xanay, ma hadli karo. Intaasay awooddaadu tahay. Mar dambe haddaad isku dayda inaad fura raadisood gurigan aad ka baxsato, taas oo dhab ah oonan daqiiqad naftu aanay kugu jireen hadda oo anaaba kuu naxariisto kaasoo jaray ayaa kuu balana. Halkii waxaan jiifay muddo 5 maalimood ah ayaanan biyo cad mooyaane cunto aanan cunin oo gaajo aan u dhimanayo oo dilmad sidoo kale ay ii dheer tahay oo markuu saa iisii dhaafayna laagu igu dhufanaya, markuu saa iisoo dhaafayna laagu igu dhufanaya. Hadduu doono isagoo wax cabayo koobka wax ku cabayo bartaa igala soo eeganaya, igu soo tuuraya. Calashaan jirhkaygu nooca uu u noqday iyo sida uu u ekaaday ma malaynaysid. Wada goobo madow iyo wada waxaa noqday boogo madow oo saas cadkaygu nooc kalu noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay hoogan ba'ani. Sorry, samurada ka dhiga bal laytana saara guys, ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkii markaan 5 maalimood aan sidii bilaa cunto ku hayaan ku deganaa ee sidii u jiifay ayaa waxaa dhacday inuu yidhaahdo banaankan u baxaya, waa inaad guriga intaad kacdo aad wax ka qabato. Waan gaajoonaya, ma kici karo, jidhka dhan way wada xanuunaya, ma awood melihi aan ku istaaga aan anigu ku leehay. Aan arkay inuu haddana rabo inuu sidii ii dilo ayaan ku riwaaya, waan shaqaynayaa. Wuu baxay. Cabdiqaadir oo kamaradii guriga ugu xidhnayd ayaan isku dayay in aan raadraadiyo. Show guriga meel ka mid ah ayay ku xidhan tahay oo anigu weli maan arkin, laakiin isaga igu yidhi guriga tallaabo walbood qaada waan kula socdaa. Kamaradii baan adigu qabtay, waxaan ku dhuftay wax waa kala jebiyey. Kamaradii markaan ku dhuftay waxaan kala jebiyey, wuu dareemay inay shaqayn weyday, gurigiibuu kusoo laabtay. Wuxuu yiri maxaad saa u samayseed kamarada kuu geeyey? Waxaa ku uri kamaradan kamaradaad igala socoto wax walbaan sameynayo. Ani mar haddaad idilayso dabaqaasaan iska tuuraya, intaan gacantaada ku dhiman lahayd adna dhiig aad geli lahayd, inaan anigu isdilaa iiga roone, orodo iska baxa. Cabdiqaadirow wuxuu igu yiri waxba haystilin, waan ku fasaxayaa, maalinka noocay noocaasa ayaabaan maxaa la idhahdaa diyaaradda ku saaraya, waddankaagii baan kugu celinaya, aniga wax walba diyaar kuula ah, shaydaanka iska naar. Adigu inuu isasabuu doonay. Waxaa ku idhi dhibaatada noocana maxaad iigu sameynaysaa ee aada iigu geysanaysaa?
Jow, adu maxaad u wareysanaysaa? Adu wareysigan ka daayo, ninka iska celi ama iskaga tag. Aniga adaaba cadhayga ka haysaabe.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi waxaan dhibaatada noocana kuugu sameynayaa, anigu nin xaas labaan ahay, shan caruura oon anigu dhalay iyo hooyadood ayaabaanan muddo 4 sanadooda meelay adduunka ay kaga nool yihiin aanan arag. Waxaan ahay nin gabadhi intay soo dhibaataysay oy soo bahdishay 2 sannadood iyo 3 bilood xabsi kusoo laacay oo xabsi kusoo dhammaystay oo kusoo bartay wax walba oo dhibaato ah oo maxaa la dhahdaa, anigaba anigoo nina intaasoo ragi ay xabsiga dhexdiisa ay jirdil iigu geysan jireen, cidina aanay igala hadli jirin. Marka walaalo, waxaan kuu sheegayaa biigu uri, waqtiga noocaasan ku fasaxayaa, noloshaadana xor baad u noqonaysaa. Inta aad joogtana waa inaad wax walbo aan ku dhahdo samee aad samaysay. Haye baan ku uri.
Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaan idiin sheegay ma tahay? Intan idiin sheegay ma tahay? Waa nin naaga soo cishay, gabadh baa cashar usoo dhigtay Soomaaliyada Fariida oo weliba soo xidhay, markaasaa xabsiga macala a lagaga soo siiyey. Waa nin ciil qabo wey. Dabeetana inantaa yaree maskiinta ah ayuu ciilkii kula dhacay. Mar horaan sheegay anugu, ilaa annagu rag baan waan isfahmaynaa mogta. Yaa weligaa haddaad maqasho nin gabadh dilaya, waxa weeye mid lasoo ciilay, nacas weeye. Gabadh inaad disho iska daayey, inaad ku qayliso xitaa waa wax fiican maaha. Gabdhaha waa loo naxariistaa. Hadday aada u daryamo tahay inaad iskaga ka car fur, waa la furaa. Yaa furniinka ka dhow intaad gabadh dili layd adigoo furaa lagu qaatay, ama aada caayi layd ama aflagaadeyn layd, furniinka ka dhow. Nin weligaa gabadh la murmaya haddaad aragto iyo nin gabadh dilaya iyo waxaas, kuwaas rag maaha. There's no man. Nin ma haysatid hadduu noocaa yahay, ama ku caayo ama ehelkaaga caayo, nin kuma qabo. Okay, anyway, part two-ga galaynaa insha Allah, kadibna barnaamijka ku xiga oon rajeynaya insha Allah. Caawa dad badan ayaa lahaa waan soo hadlaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya caawa barnaamijkaasina colol xanuun buu noqday xalay intii aan daawan. Horta intii xalay ka warama barnaamijka daawateen, sheekooyinka basaa ka khatarsanba soo maaha? Waa sheekooyin yaryar oo gaaban oo laakiin ka turjumaya xaaladaha qof kasta soo jeexjeexay. Anu barnaamijkaasaan ku haystaaba Ilaahay amarkiisa. Okay, sheekadan galaynaa, diyaar ma tihin? Yaa walow maanta aanan waxaan idhahdaa caawa dhan maxaa kaa maqan, show energy dhan ma cabinba. Yaa waxaan idhahdaa maxaa kaa maqan. Okay, waan xidhayaa kan. Guys, let's go. Ina marya part two soo qora.